Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Isug. Aqriya barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi: "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 March 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay: "Abow, lacagteedii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arki karo, waxbaa iga xigee." Wuxuu igu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay, in lacag kale aysan waxayna dardaraysaan. Joojiya, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkan uwax soo diray wax mataqaana ay qasaay, screenshot ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka ah, insha Allah iisoo sheeg bowga u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa 12ka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25ta bisha waa kan ee qaybtiisaga idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaada message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada: "High rental, please pay early, due data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay. Sundus ayaa leh, maadaama si fiican loo arkeynin, snapkaa soo dhigi doona hadhow, macalaa magaciisa, macalaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording eh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqoro waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo, wax kasta uu yahay isri recording ahaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf, isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub." Iyadoo periodka qabto, gabar isbuuca ku jirto, haddii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga: "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin, ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman." Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaanaa qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka ayn dara codka.
LP. Enjoy music. Enjoy life.
Sundus wuxuu kaga faa'iidaysan jiray xooggeeda iyo energygeeda iyo awoodeeda. Markay isku dayday inay ka tagto ee keligeed socoto, suusan caddeemo ugu tegin, lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta, bishaan ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa $500. Guys, sorry. Raali ahaada, alaabta igu soo daadatay. Okay, su uu Sundus caddayn, suusan caddayn Sundus ugu reebin, lacagaha wuxuu ku siin jiray by cash.
Ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray iyo warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringgidka $100 waa 3 ringgit, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqadeer way gelaysaa Malaysia. Amiiro oo Saxaaf in adi Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya? Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistay.
So I think inuu codka soo noqnoqonaya laga yaabaa. Waxaa ka furaya mataqaanaa, kana ka furaya bas. Okay, ila dhegeysta.
Yar aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey sharcaadka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caysay, aa cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isla fadhiistaa wax maa idin.
Waxay leedahay waxaa biilkayga ku waayay gabar ay Saxaaf isdagaalsanaayeen. Hadda waa Amiiro, waa Saxaaf dumaashidii. Ma kula tahay gabar kale inuu u daahayo? Bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bili-aadanka hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdalnurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa liiga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qayli badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay igu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisu u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan live-kayga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah. Maanta YouTube-keeda nin baa haystee, maxay ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay. Haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheygii istaagaynin, oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maalbeeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason?